بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الناظم رحمه الله تعالى: وأنه يجيء يوم الفصل كما يشاء للقضاء العدل، وأنه يرى بلا إنكار في جنة الفردوس بالأبصار، كل يراه رؤية العيان كما أتى في محكم القرآن وفي الحديث سيد الأنام، من غير ما شك ولا إيهام. رؤية حق ليس يمترونها كالشمس صحوا لا سحاب دونها، وخص بالرؤية أولياؤه فضيلة وحجبوا أعداءه، وكل ما له من الصفات أثبتها في محكم القرآن أو صح فيما قاله الرسول، فحقه التسليم والقبول. نمرها صريحة كما أتت مع اعتقادنا لما له اقتضت، من غير تحريف ولا تعطيل وغير تكييف ولا تمثيل، بل قولنا قول الأئمة الهدى، طوبى لمن بهديهم قد اهتدى. وسم ذا النوع من التوحيد توحيد إثبات بلا ترديد، قد أفسح الوحي المبين عنه، فالتمس الهدى المنير منه، لا تتبع أقوال كل مارد غاو مضل مارق معاند، فليس بعد ذا الرد ذا التبيان فليس بعد ذا التبيان مثقال ذرة من الإيمان. الحمد لله. Ilaahay baa mahadli subxaanahu wa tacaala mar kale nagu kulmiyey duruusteenii aan soo wadnay ee barakaysnayd. Waa kitaab cashirkii sagaalaad ee kitaabkii Asulam Alusuul ila Cilmi Alusuul lilxaafid Alxakami raximah Allahu tacaala, oo aan ku baranaynay qeybo ka mid ah caqiidada Islaamka. Waana kitaabkii labaad ee silsiladii caqiidada ahayd ee aan soo wadnay. Waxaan ku jirnay baabkii saddexaad oo aakhirkiisii aan marayno, baabkaas oo uu sheekhu ugu warramay raximah Allahu tacaala qeyb ka mid ah aqsaamtii towxiidka oon horaan ugu soo qaybinay, saddex usoo qaybinay, shiiqana uu laba qeybood ka dhigay. Ee saddexda qeybood laba ka mid ah uu israaciyo uu baabkan ku koobay, qeybta saddexaadna uu ka hadli doono towxiid alqasdi ama towxiid alcubuudiya ama towxiid aluluhiya, oo markaas ka hadli doono sheekha raximah Allahu tacaala. Waxaan kasoo hadalnay oo uu sheekha baabkan uga hadlayay kow, towxiidu ithbaati daati rab, Allah subxaanahu watacaala daatadiisa in la sugo oo loo yaqaano towxiidu, maxaan ku dhahaa, rububiya. Waxaa ku xiga towxiid alasmaa'i wasifaat buu ku xigiyey, oo Allah subxaanahu watacaala qeyb ka mid ah iyo sifaatka Allah subxaanahu watacaala uu kusoo koobay sheekha raximah Allahu tacaala. Sifaadka Allah uu subxaanahu watacaala lahaa waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyey Allah subxaanahu watacaala soo degitaankiisa iyo inuu soo degayo samaa dunya imaadaya fi thuluthi lleyli alakhiir. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ee uu sheekha mehan uga hadli rabaa sifo kale oo Allah subxaanahu watacaala sifaadkiisa ka mid ah, oo ah Allah subxaanahu watacaala majiidiisa inuu, maxaan ku dhaha, arrin kale oo, maxaan ku dhahay, in loo sugo Allah subxaanahu watacaala loo sugo ay tahay Allah subxaanahu watacaala imaadkiisa ah, oo afcaasha Allah subxaanahu watacaala ka mid ah, oo ah in Allah subxaanahu watacaala uu imaadayo maalinta qiyaama si uu u kala bixiyo makhluuqiisa, uu u kala saaro oo addoommadiisa uu u kala xukumo. Waxaa kale uu, maxaan ku dhahaa, uu sugayaa sheekh raximah Allahu tacaala Allah subxaanahu watacaala in la arkaayo, aragtimo xaqa la arkaayo. Waxaa kale uu sheekha ka hadli doona subxaana raximah Allahu tacaala in la sugo sifooyinka Allah subxaanahu watacaala iyo asmaadiisa uu sheegtay Allah subxaana watacaala ee qur-aankiisa uu ku sheegtay ee rasuulkiisana uu u qiray, in loo qira sidiideed loo sheego. Wuxuu leeyahay sheekha raximah Allahu tacaala: wa annahu Allah subxaanahu watacaala Yajii'u waa imaadaya yowma alfasli, maalinta kala bixinta waa imaadayaa oo yowma alqiyaama uula jeedo. Muxuu u imaadayaa? Kama yashaau, siduu doono ayuu Allu u imaadaya subxaanahu wa tacaala, lilqadaa'i alcadli, si uu Alla subxaanahu watacaala cadaalad ugu kala xukumo makhluuqaadkiisa. Wa annahu Alla subxaanahu watacaala yura, waa la arkayaa, bila inkaari, inkaarid la-aan, ayadoona la inkaraynin, fii jannati alfirdowsi, jannat alfirdows dhexdeeda ayaa lagu arkaya, oo waxaa arkaya dadka ahlu jannaha, bilabsaari, indhahay aynu ku arkayaan. Kullun, mid kastoo ayaga ama kulluhum, dhammaantood, yaraahu, way arkayaan Alla subxaanahu wa tacaala, ru'yat alcayaani, ru'yo dhaba ayay arkayeen oo xaqiiq ah, kamaa ataa, sida ku timaaday, fii muxkami alqur'aani, qur'aanka la sugay sida ku imaaday, aayaadkiisa ku imaaday, wa fii xadiidi sayidi alanaami, allihii nabiga sala allahu alayh waslm, nabiga makhluuqaad addoomaha ama ummadda sayidkooda ahaa ee sida ku imaaday xadiiskiisa ku imaaday, min gayri maa shakin, iyadoon waxaan ku dhahay laga shakinaynin, walaa iihaamin, aana laismoodsiinaynin. Ru'yata xaqin baa la arkaya Alla subxaanahu wa tacaala, laysa aanan ahayn kamaa yamtaruunaha, ay yamtaruunaha, waxay ay ka mid laga shakinaya ayan ahayn, oo sida ay ugu shakinayaan ay ahayn, ka shamsi, qoraxda camal lamid ah, daxwan, subax barqa joogta oo laa saxaaba duunahaa, maxaan ku dhahay, aanan lahayn wax saxaaba ama xawra oo saaran aysan jirin. Wuxuu ka hadlayaa Sheekh raximah Allahu tacaala Alla subxaanahu watacaala inuu imaadayo ee imaadkiisa yowma alqiyaama markii la gaaro, in Alla subxaanahu watacaala uu u kala u imaadayo si uu makhluuqyaskiisa u kala bixiyo. Xadiisna wuxuu ku soo aroortay qof kasta inuu Alla subxaanahu watacaala hor istaagayo, asaga uu la hadlayo, ayadoona loo kala turjumaynin. Marka Alla subxaanahu watacaala wuu imaadaya, qaabka uu imaadaya Allahu aclam, asaga ayaa garanaya kayfiyadii iyo qaabka uu Alla u imaadaya subxaanahu watacaala. Laakiin waxaan qiraynaa in Alla subxaanahu watacaala uu imaadayo si uu u kala saaro makhluuqiisa, u kala saaro. Axaadiista iyo waxyaabaha ku soo arooray aad bay u badan yihiin. Annagana waxaan isku ogeynay kitaabka hore markaan bilaabaynay manhajkaan qaadanayna inuu yahay in axaadiis iyo aayaad iyo aanan ku mashquulin sharax dheer, maadaama uu waqtiga kooban yahay. Sidoo kale Sheekh raximahullah taala wuxuu leeyahay Allah subxaanahu waa la arkaya inkir la-aan, wax cid inkiraysa iyadoosan jirin ilaa qof dhunsan mooye. Waxaa lagu arkaya dadka ahlu jannada ayaa arkaya, indhahooda ayaynu ku arkayaan. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhu yowmaidin baasira tadunna an yufcala biha faaqira. Marka waa la arkaya Alla subxaanahu watacaala, jannatu lfirdows ayay ku arkayaan, waana darajada ugu sarreysa ee jannada weeye. In Alla subxaanahu watacaala is aragto waa darajada ugu sarreysa wey. Qof kasta wuxuu leeyahay wuu arkaya aragti dhab ah, ru'yat alcayaan, waa xaqiiq dhab ah wey, ishiisu ku arkaya sida ku timaaday qur'aanka ku timaaday ama axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam ku imaaday, ayadoon laga shakinaynin aana liismoodsiinaynin. Riyadaas waa riya, aragtidaas waa aragti dhab ah oo sida kuwa maxaan ku dhaha ka shakinaya ama ay uga shakinaya aysan ahayn, mid laga shakinayana ay ahayn. Sida qorax barqa joogta ayaa loo arkaya Allah subxaanahu watacaala, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas xadiis ugu sheegay markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah allahu tacaala wa anahu Allah subxaanahu watacaala yajii'u, wuu imaadaya, yowma alfasli, maalinta kala baxa ayuu imaadaya, kamaa yashaau, siduu doono ayuu u imaadaya. Muxuu u imaadaya? Lilqadaa'i alcadli, inuu kala maxaan ku dhaha cadaalad inuu ku kala xukumo makhluuqaadkiisa. Wa anahu Allah subxaanahu watacaala yuraa, waa la arkaya, bilaa inkaarin, inkir la-aan, iyadoo cid inkiraysa aysan jirin, fii jinnati alfirdowsi, jannat alfirdows ayaa lagu arkaya, bilabsaari, indhaha ayaana lagu arkaya. Kullun, mid kasta, yaraahu, wuu arkaya, ru'yat alcayaani, aragti dhab ayuu arkaya, kamaa ataa, sidii ku timaaday, fii muxkami alqur'aani, qur'aanka muxkamka ee la sugay ee aayaadkiisa ay sugan yihiin ee xaqa ayaan iskhilaafaynin, wa fii xadiidi sayidi alanaami, makhluuqa sayidkooda xadiiskiisa siduu ku imaada laga soo wariyey xadiiska nabiga weye sala allahu caleyhi wasalam, min gayri maa shakin, Ayadoo in yaroo shaki ah uusan jirin oo laga shakinayn, walaa iihaamin, wax la ismoodsiinayay iyo maxaan ku dhaha shakin uusan jirin. Ru'yata xaqin, aragti xaq ayaa la arkayaa oo laysa aysan ahayn yamtarawnahaa, sidaas in la dhahay ka sii fiican, yamtarawnahaa midaas ka shakinaysaan ay ahayn, aysan ahayn, ama yamtaruunahaa aysan ka shakinaynin. Ka shamsi, qoraxdii lamid xaaluu lamid yahay, daxwan, subax joogta, laa saxaaba duunaha, xawrna uusan ka sokaynin. Intaa kadib wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala: wakhusa biru'yati awliyaa'uhu fadiilatan waxujibuu acdaa'ahu wakullun. Wuxuu leeyahay beytka wuxuu raacsan yahay beydadka hore uu raacsan yahay. Wakhusa, waxaa lagu khaas yeelay, biru'yati, aragtida waxaa lagu khaas yeelay, awliyaahu, Allah subxaana watacaala awliyadiisa, fadiilatan, dheeraad iyo maxaan ku dhahaaye abaalmarin dheeraad ah. Waxujibu, waana laga xijaabay, acdaahu, Allah subxaanahu watacaala acdaadiisa. Sheekha wuxuu ka hadlayaa intaas kadib in Allah subxaanahu watacaala aragtidiisa lagu khaas yeelay, awliyadiisa lagu khaas yeelay, oo dadka maxaan ku dhahaaye awliyadiisa ay arkayaan oo ay ku raaxaysanayaan, oo maxaan ku dhahaa ay tahay fadli dheeri ah. Weliba waxaa soo aroortay in Allah subxaanahu watacaala uu maxaan ku dhahaa weydiinaya ahlu jannaha wixii u baahnaaday, ma u baahan tihiin? Markay jannada galaan oo loo nimceeyo la weydiinaya, wax dheeraad ma u baahan tihiin? Markaasay ay leeyihiin alla waxyaabihii ugu nimceeyey sheegayeen, waxay leeyihiin: Ilaahay, waxaasaad noo gashay, waxaad noo gashay, jannadaadii ayaadna gelisay, wax dheerana oo maxaan ku dhahaa uma baahnin marka oon codsanayna ma jiraan. Markaas Allah subxaana watacaala ee aragtidiisa uu maxaan ku dhahaa u furaya, ayada ayaana nimcada ugu weynaa. Xadiis ayaa sidaas ku soo arwa. Khusa, waxaa lagu khas yeelay, biru'yati, aragtida, awliyaahu, Allah subxaana watacaala awliyadiisa, fadiilatan, xalay dheeri tahay. Waxujibu, waxaana laga xijaabay, acdaa'ahu, adoomadii cadowgiisa, kuwa acdaadiisa, Allah subxaana watacaala acdaadiisa, waana gaalada iyo kuwa alla diiday subxaanahu watacaala. وكل ما له من الصفات أثبتها في محكم الآيات أو صح فيما قاله الرسول فحقه التسليم والقبول، نمرها صحيحة كما أتت مع اعتقادنا لما له اقتضت. Wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala: وكل ما, shay dhammaantiis oo lahu alla u sugnaaday oo min asifaati, sifooyin, sifooyinkaasoo ahbataha uu sugay, lagu ahbatahaa lagu sugay, fii muxkami alqur'aani, qur'aanka muxkimka ah ama muxkamka ahaa dhexdiisa lagu sugay, ama ahbataha Allahu, ilahay uu ku sugay subxaanahu watacaala sifada, fii muxkami aayaati, aayaadka muxkamka uu ku sugay, aw saxa, ka ansaxay, fiima qaalahu rasuul, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam wixii as yiri ka ansaxay, faxaqahu tasliimu, xaqa waxaa weeye nagulu leeyahy waxaa weeye ama sida xaqa in la waxaa weye hoggaansan iyo aqbalitaan weeye. Numiruhaa, waan marinaynaa, sariixatan, numiruhaa, wadadeeda ayaan marinayna oo sideeda ayaan u qaadanaynaa, sariixatan, ayadoo cad, kama atad, siday ku timaaday, maca ictiqaadina, annagoo ictiqaadsan, limaa lahu iqtadad, wixii ay keensatayoo sifadaas wixii ay keensanaysayna rumaynay. Wuxuu leeyahy sheekh raximah allahu tacaala: waxaa xaqi oo noogala baahan yahay oo nagala rabaa inaan maxaan ku dhahaa rumayn sifo kasta oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu naftiisa u sugay oo aayadihiisa qur'aanka ku sugay. Waxaa kaloon rumaynaynaa sifo kasta oo xadiiska nabiga kusoo aroortay oo saxiixa. Xadiista midna waa saxiix, midna waa xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam, midna waxaa weeye mid maxaan ku dhahaa aanan saxiix ahayn waaye ama daciifa wey. Marka xadiis kasta oo saxiixa oo nabiga ka sugnaaday, sifadii ilaahay oo ku sugnaatayna sideedeedaan u rumaynaynaa. Marka waa inaan waxa nagala rabo waxaa weeye hoggaansan iyo aqbalitaan inaan aqbalno sidii iid ahaanu u daynaynayo, annagoo maxaan ku dhahaaye aanan suureynaynin ama mathalaynin. Wa kullu maa, shay dhammaantiis oo lahu alla u sugnaaday oo min asifaati, sifooyina, sifooyinkaasoo ahbataha uu sugay, asbataha Allahu, ilaahay uu ku sugay, fii muxkami alaayaati, aayaadka muxkamka ah, aw saxa, ka ansaxay, fiima qalahu rasuul, rasuulka wixii uu yiri ka ansaxay, faxaquhu, sida xaqa ah waxaa weeye xaqiisa ah, altasliimu, nabadgelin ama hoggaansan, iyo walqabuulu, aqbalitaan. Numiruhaa, waan marinaynaa, sariixatan, iyadoo cad ayaan marinaynaa, kama ata, sidii ay u nimaaday halkaasaan marinaynaa, maca ictiqaadinaa, iyadoo ictiqaadkeena laga qabo, Lima lahu iqtadad, wixii ay keentayna lala qabo, sifadaas wixii ay koobsanaysay oo Allah subxaana wa tacaala caalim weeye, inuu caalim yahay ayaa soo aroortay. Sifadii sifooyinka Allah ka mid ah qur-aankiisa ayaynu ku soo aroortay. Waxaan ictiqaadinaynaa mathalan Allah subxana wa tacala sifadaas oo sugaynaa, wixii ay keenayso Allah subxana wa taala inuu caalim yahay oo wax walba og yahayna waan ictiqaadinaynaa. Min gayri taxriifin, ayadoonan maxaan ku dhaha bedelayn oo aanan dhehaynin ee sifadan saan ah aan bedelayn oon lahayn saasaa loola jeeda, saa loolama jeeda, oo aan bedelaynin kalimooyinka bedelayn. Walaa tacdiilin, haddana aan macno tirayninoo aan lahayn sifadaas macno ma laha. Wagayri takyiifin, annagoo maxaan ku dhaha kayfiyeynayninoo aan lahayn qaabkaas iyo qaabkaas wey. Mathalan Allah soo degaya ayaa lalahay, qaabkaas uu usoo degay, qaabkaas waa inaan dhihin, ana takyiif kuma samaynayno ama qaab hebel usoo degaa dhihi mayno. Walaa tamthiilin, tamthiilna kuma samaynayno, sida saas hebel oo kaleeto ama qofka markaad soo degaya iyo saas oo kaleeto tamthiilna kuma samaynayn. Waa asal sharci wey. Marka min gayri taxriifin, bedelitaan la-aan ayaan sifooyinka sugaynaa. Walaa tacdiilin, ayadoon la macno tiraynin. Wagayri takyiifin, ayadoon haddana la kayfiyeynaynin. Walaa tamthiilin, haddana mithaal lagu samaynayninoo la tamthiilinaynin oon la tusaalaynaynin. Bal iska badaayo inaan arrintaas dhex galnay, qowluna hadalkeenna qowlu a'immati alhuda, a'immadii hanuunsanayd waddadoodii wey. Allah subxaanahu watacaala siduu maxaan ku dhaha nabigii maxaan ku dhaha sala allahu alayhi wasalam ay ugu soo aroortay qur-aanka ay ugu soo aroortay ee nabigana uu u sugay, asxaabu rasuulillaahi iyo ragga ummaddii ka dambeysay ee a'immaday culammadii ka dambeysayna ay u qaateen ayaan u qaadanaynaa, waddadaas ayaan maraynaa. Duubaa waxaa maxaan ku dhaha guulaystay oo waddada xaqa ku guulaystay oo janno ku guulaystay liman bihadyihim, liman ruux bihadyihim hanuunkooda qad ihtadaa ku hanuunayo waddadoodii maray. Wuxuu leeyahy sheekh raximah llahu tacaala inaan maxaan ku dhaha leexina ama aan miithaalina ama aan macno tirna iska daaya, qowlkeenna hadalkeenna waxaa waaye aan leenahay oo annaga leenahay waxaa weeye wixii a'immadii hore ee hanuunsanaa ay yidhaahdeen. Waxaana guulaystay ninka waddadaas qaado oo dadkaas culimmadii ee a'immadii waddadoodii qaado. Bal iska badaaya qowluna hadalkanaga qowlu a'immati alhuda, a'immadii hanuunsaneed qowlkoodii weeye. Duubaa waxaa maxaan ku dhaha guulaystay liman ruux bihadyihim. Duubaa waxaa weye, duubada waxaa weeye jannada weeye, ama maxaan ku dhahaa laan janna a weeye. Laakiin marka duubaa waxaa guulaystay waddada xaqa ah ee jannada lagu gaaraya ku guulaystay liman bihadyihim qad ihtadaa, qof kii maxaan ku dhaha waddadooda ku hanuuno, dadkaas waddadooda ku hanuuno. Wasami, waxaad ku magacowdaa haddaba dha nawci, nowcan oo min atawxiidi tawxiidka ka mid ah, tawxiida ithbaatin bila tardiidin. Wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu tacaala ee waxaan aan ka soo hadalnay waxaas ku magacowdaa tawxiidu ithbaatin, wa tawxiidu ithbaati daati rabbi, Allah subxaana wa tacaala daatadiisa in la sugo, maca maa taxtawi min asifaati, iyo wixii ay koobsanayso oo sifooyina in la sugo wey. Waa hore ugu soo haad tawxiidu daati rabbi jal ithbaatu daati rabbi jala wacala, id huwa min kuli alawaamiri acdamu, wahuwa nawcana ya man yafhamu ithbaatu daati rabbi jala wacala asmaa'ihi alxusna sifaatihi alculaa. Horey buu kusoo yiri sheekh raximah allahu tacaala. Marka wuxuu ku leeyahay noocan waxaa isku magacawdaa tawxiid ithbaat ayuu isku magacawdaa, kan kalena wuu kuu sheegi doonaayo tawxiid alqasdi buu ku magacaabi doonaa sheekh raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala wasami, waxaad ku magacawdaa daakani keedii an nawca nawca ah oo min atawxiidi tawxiidka xaal uu ka mid yahay, tawxiidu ithbaatin sugitaanka tawxiidkiisa ku magacaw, waxitaanka sugitaankeed Allah subxaana wa tacaala daatadiisa la sugo, bila tardiidin shaki la'aan. Qad afsaxa waxaa cadeeyey alwaxyu waxyiga a cadeeyey, waxyiga almubiinu caddaa ee mubiinka ahaa wax cadaynaya ama mubiinu la cadeeyey canhu xaggiisa. Ee faltamis ilhuda, hanuunka ka raadi, hanuunkii almuniira ku ifinayay ama ee ifinayay, minhu xaggiisa waxyiga ka raadi. Laa tattabic ha raacin aqwaala kulli maaridin, mid kasta oo madax adag qowlkiisa ha raacin, qaawin baadi ah, mudilin wax dhuminayo, mudilin wax dhuminayo oo asagana lunsan, maariqin ee diinta ka baxay, mucaanidin madax adag. Falaysa bacda da raddi, Falaysa raddi da, falaysa bacda da tibyaani dheh, falaysa ma ahaani bacda da tibyaani, caddayntan kadib ninka diida oo radiya, mithqaalu daratin, quraanjo wax la ego, min aliimaani, iimaan. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, qofkii radiya oo arrintan intaan marka loo sheego, waxaan loo caday, xaqan loo caday kadib, maxaan ku dhahaa, radiya, ma laha qeyb wax yaroo iimaana ma laha. Oo qofkii intaan diido oo towxiidkan loo sheegay oo, maxaan ku dhahaa, diintan diido, wax iimaana ma laha. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, towxiidkan waxaan isku magacawdaa towxiidu ithbaat ku magacaaw. Waxaanan sheegaynana waxaa weeye waxaan iska leenahay ma ahayne, waxyiga Ilaahay ay ku soo arooreen. Hanuunkana waxaad ka raadisaa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnada nabiga alayhi, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wadadoodii, maxaan ku dhaha, dadkii raacay ku, maxaan ku dhaha, ku dheg waddadaas ku dheg. Ha raacin qowlalka dabka, hadallada dadka ee dadka madaxa adag ay la imaadayaan, lunsan, handala wax dhuminayaan, mucaanidkii madaxa adag. Maxaan ku dhaha, waa sifooyin, marka sifooyin xunxun buu ku sifeeyey dadkaas yidhi, marka sifooyin xun bay leeyihiin, ha raacin. Wuxuu leeyahay Sheekh raximahullah tacaala, markii loo soo cadeeyey qofkii intaan waxaan loo soo cadeeyey kadib kii radiyo oo madax adayg limado oo diido, ee malihi qof iimaan lamaha. Wasami, waxaad ku magacowdaa, da nawca, daakani kede, annawca, nooca ee min atawxiidi, tawxiidka xaal uu ka mid yahay, tawxiidu ithbaatin, sugitaanka tawxiidkiisu ku magacow, bila tardiidin, gabasha la'aan ama leleexashaan ama lalaabasha la'aan. Qad afsaxa alwaxyu, waxyiga ayaa caday, waxyiga almubiinu, mubiinka, canhu xaggiisa. Ee faltamis, ee raadi, alhuda, hanuunta ka raadi, hanuuntii almuniira ee ku ifinaysi, ee dariiqa ku ifinaysa, minhu xaggiisa ka raadi. Laa tattabic, ha raacin, aqwaala kulli maaridin, mid kasta oo maarida oo madax adag, qaawin, dhunsan, mudilin, maxaan ku dhahaaye, wax dhuminaya, ama mudilin, lunsan, maariqin, diinta ka baxayo, maariq ah, mucaanidin, handala madax adag. Falaysa bacdada, intaan aan soo sheegnay kadib, raddin raddun ma ahaanin dheh, ama falaysa bacda raddin, rad ma ahaanin ama celin ma ahaanin, da tibyaani, caddayntaan aan kuu sheegnay ama caddayntaan aan ku sheegnay kadib celin ma ahaanin, mithqaalu daratin min aliimaan, celin maxaan ku dhahay, caddayntaan aan soo caddaynay radinteeda ama celinteeda kadib ma ahaanin wax iimaana ma ahaanin, mithqaalu daratin min aliimaani. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala towfiiq iyo inuuna hanuuniya Allah subxaanahu watacaala, dembigeennana uu dhaafay iyo dembi waalidkeenba. Ilaahay subxaanahu watacaalana waddada xaqa asaga nagu hanuuniyo. Cashirkiin halkaas ayuu ku joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waa cashirka ku xiga iyo faslun fi bayaani nawci athani wa tawxiidun وهو توحيد الطلب والقصد، وهو معنى لا إله إلا الله. Kaas ayaan ka bilaabi doonaa, cashirkaas ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilah yiraahdo subxaanahu watacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.